Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Qariib barwaaqan idiin rajeynaya. Soo maanta iyo videogayga kusoo dhawaada. Soo aragtaan basaaka videogayga quraacda weeye. Soo maalinka Axadda ayaan videogan duubay. Soo inta badan Axadda unbaa videoyada samaystaa, maalmaha kale jaanis badanba uma helo. Soo saaka quraacda dibaa idinla share garaynaya. Soo sa aragtaanba halka qudaar baa halkan ii saaran: muus, kaaro, cambe, babay, cambe lafkii, fashion, liin macaan. So fashionka, liin macaanta iyo kaarooga waxaan ka dhigan doonaa iyo cambahaba sharaab yar oo aada u fudud. So aada iyo aada u wanaagsan sharaabkan maaragtay. Apple-na waan ku dari doonaa amba tufaax. Apple baa afkii ka bartay ama tufaax. So tufaaxa, kaarooga, liin macaanta iyo fashionka markaad isku darto waa fitamiin aada iyo aadan laga hadli karin, indhaha u wanaagsan, fahmada u wanaagsan. So ciyaalada maaragtay wax akhrisku ku badan yahay aada ugu dadaal cabitaankan, aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. So muuska pancake baan sameyn doonaa u isticmaalayaa iyo cambaha. Daqiiqdan ka sameysan doona pancake-gan waxa weeye geleyda huruuda ah iyo daqiiqda madow baan isku dari doonaa. So pancake healthy ah baan sameysan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. So quraac yaro iska fududo healthy ah baan sameynaya haddii Alle subxaana watacaala qadaro. So khudaarta qeybteeda kale waxaan ka dhigan doonaa maaragtay fruit la cuno, cananiska, cambaha oo isku jarjaran doonaa, liin macaanta. So gidi waa isku dardarsan doonaa. Ukunta qeyb waxaan isticmaali doonaa pancake-ga, qeybna waxaan karkarin doonaa insha Allah, sideeda loo cuni doonaa. So ukunta lafteedu waa muhiim, subaxii ilmaha yaruna xabad ukuna cunaa, aad iyo aad bay muhiim u tahay. So protein aada u badan bay leedahay. Fahmada iyada lafteeda waa u fiicanta, maskaxiya caruurta waa u dhistaa, jismiga waa u dhistaa. So lagama hadli karo. So subaxii ilmaha yar maaragtay xabad ukuna iska sii, waqtigan qaboobaha lagu jirana aad iyo aad bay u wanaagsan tahayba. So insha Allah ila socdo qaybaha. Ugu dambeynta asxaabta qaaligaas aragteen waxaa soo gaadhay qaybtii miiska. Soo miiskii baan diyaarsanayaa, bacda miisna quraacdii baan keeni doonaa. Soo kale quraac yar iska fudud weeye oo fruit ah oo maaragtay aan dab badan iyo maaragtay hawl badan toona loo gelin. So waxaan idinkula dardaarmaya maaragtay inaad qudaarta isugu dadaashaan. So qudaarta aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. So cuntada cunaysaan qudaartu iyada aada iyo aadba uga muhiimsan. So cunto kasta in maaragta qudaar idinla socoto, hadiidan xitaa qudaarta aada u laasimeynin, in maaragta cunto kasta, qado, quraac ilaa casho, maaragta aad qudaarta wax kamida idinla socdaan muhiim weeye. So insha Allah ila socdo. Soo aragtaan halkaas miiskii bireedhadii maaragtay la warwareegaya diyaarinaya. So bacda miisna maaragta quraacdi baan kusoo diyaarsan doonaa. So insha Allah biidnillaahi kariim. Asxaabta qaaliga, asxaab badan oo igu cusub baa jirta. So asxaabta waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakallah kheyr. Qalbi furan iyo gacmo furan iyo meel idinka jecelyihiin kusoo dhawaada. Subscribe-ka ay saarteena waa ku mahadsantihiin. Asxaabtaydii hore idinkana jasaakallah kheyr baan idin leeyahay. Saa maaragtay commentiyada quruxda badan la iigu soo qortaan, saa iigu xidhantihiin, jasaakallah kheyr. Miisaanka xasanaadka Alle subxaana watacaala ha idinku daro. Qof kastoo muraad lena Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiin inuu muraadkiisa u fududeeyo. Kii xanuunsan Ilaaha caafiyo, kii caafimaad qaban Alle subxaana watacaala maaragta ha u siyaadiyo caafimaadkiisa. Soo ducaduna waa muhiim, aan isu ducayna mar walba insha Allah biidnillaahi kariim.
Hadda saa aragtaan baan kusoo diyaarsaday cuntadiisa. Oo halka waxaa yeela macmacaan. Macmacaanka dhowr midab baa isaga laftiisa ka dhigtay, si waa labaniyad iyo warangu iiga kooban yahay macmacaankaasi. Dhinaca kale keegar baan isagana bacda quraacdan islee maaragtay ciyaalku ha iskaga maaragtay ishbaas ahaan ha u cunaan amba nus saac ahaan ha ka dhigtaan baan isagana halkan usoo saaray. Soo sharaabkiisa arkaysa waa kaaroogii buu isaguna ka sameysay, liintii, faashiyoonkii iyo tufaaxii. Soo sharaab macaan oo qurux badan oo laga hadli karin, fitamiin, isagana halkaa iiga soo baxay. So insha Allah videogan dhinaca roodhidii madoobeyd baa ii taala, dhinaca fruitkii baa ii yaala. Fruitkii dhowr siyaabood u jarjartay. Halkan isaga islee madiimada iskaga gurtaan baan madiimada weyn kusoo guraa, soo jarjaray. Dhinacan kale cambiyo isagana jarjaraa ku jira. Halka roodhi baa ii taala, halka saladhkii, beedkii, salaamigii ayaa ii yaala, xabuubtiisa, adigu khudaarta dhammaystiran oo gamuuse ah oon iyadana soo googoostay. Dhinacan kale liin macaantii, cinabkii aan soo jarjartay. Dhinacan waxaa ii yaala malab, soosooyin kale oo roodhida qofkii rabaa marsanayo amba pancake-ga, qof walba wuxuu doonayo uu isticmaalayo. Dhinacan kale pancake-gii oo healthy ah baa isagana ii yaala. So midabadana aan usoo sameeyey si maaragtay ciyaalka wax qurux badan ugu noqdo. So cunto inaad sameyso way iska fududahay, laakiin cuntada inaad maaragta xoogaa iska decoration garayso maalintaasoo kale ama maalinka Jimcaha, dadka dee jimcayaashoo kale guryaha jooga, ama maalinka Axad oo kale guriga aad joogto, yoomka uu maaragtay guriga soo saamika wax loo cunayo, inaad maaragtay cuntada cunto qurux badan ciyaalka looga dhigo, maalmaha kale ay uga duwanaato waa muhiim. So insha Allah intaasun baan idinku boorinayaa inaad maalintaasoo kale maaragtay jawiga iska saxataan, jawi qurux badan sameysataan. Mideeda kale, adigoon suuq aadin, hudheel aadin, meel qabanin, gurigaaga dhexdiisa jawi qurux badan waad ku qaadan kartaa. Cunto kastoo qurux badan iyo cunto kastoo maaragtay aada indhaha usoo jiidanaysa gurigaagaad ku dhex sameysan kartaa, insha Allah biidnillahi kariim. So muuqaalkan muuqaalka xiga, asxaabta qaaliga, intaynu dib ugu kulmano, like, share, subscribe iyo dhiirigelintuba waa dhankiina. Insha Allah na video qurux badan oo idin maaragtay raaligeliya soo gelin doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.